Waa taa qoftaas waaye. Qofkii wejigeed garanayo fadlan hanagu soo xiro. Wiilkan waa wiil iska shaqaysan jiray, tagsiila iska ahaa, waxna ka maqnayn, Nairobi iska joogay.
Imaado muhiimado badan oo Jowhar aa u imaado way jirtaa, oo ugu horeyso inaa meeshaan ceel ah ka qodaayay oo dabaaldegayga 1 millionka ah. Also waxaa rabaa inaan kaga faa'iideysto imaashahayga oo aan kusoo bandhigo.
Galab wanaagsan Soomaaliya, meel walba adduunka joogtiin ee soo naqa dambe oo xiise leh. Fadlan haddaa nagu cusubtahay videoga like saar, subscribe-na dhe channelka. Ciladaa ku timid labadan beri, insha Allahu way ka bixi doontaa, mashquulkana wuu iska batay.
Wiilkan fadlan haddii aad taqaano qoftan nagu soo xira, videogan u share gareeya. Wiilkan waxaa weysanahay muddo 2 beri ah, aabihiisa koomuu ku jiraa, sokoruu qabaa.
Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho gabadhii Coco ahayd, Coco Buule, oo melyan markay gaartay arrin ku dayasho mudan samaysay oo aaday Jowhar, ceel biyood ka qoday oo dad masaakiina, hooyooyin, caruur, abayaal, dad iska danyar meel walbay joogaan, Soomaaliya oo dhan way joogaan dad danyar, ceel ay u qoday, maasha Allah. Waxayna naqatay qofka ugu horreeyay aan arko oo social media dhalinyarada ku jirto, TikTok ama YouTube ama Facebook, oo arrintaas oo kala sameeyey. Waa wax ku dayasho mudan, waa arrin ay dowlad qaban lahayd ama urur ay qaban lahaayeen ayay qabatay. Dad kaleba ha kaashatee haddaba.
Aabihiisa koomuu ku jiraa, sokoruu qabaa, dhiigkaruu qabaa, hooyadiis neerfay qabtaa. Asxaabay, waa idin baryaa, barya iga tahay, wiilkan walaalkay hali ila raadiyo idinkoo raali ah.
Intii la dhihi lahaa wax wanaagsan ay samaysay, lagu dhiirigelin lahaa dhalinyarada kalena si ay ugu daydaan, dagaal ayaa ka dhashay. Ceelkii ay qoday waa la isku dagaalay. Xaggee la isaga dagaalay? Baraha bulshada. Inta wanaagsan ee reer Jowhar ama reer Muqdisho ama reer Baydhabo ama reer Soomaaliya oo dhan ay ku taageertay gabadhaas, Team Coco, dhammaan waxaa leeyahay horta intaas ma aha, inta kalaan ka hadlaya. Inta wanaagsan Ilaah wanaagga idiin siyaadi, inta
Waani salaamay asxaabteeda quruxda badan. Maanta waxaa u soconaa Jowhar. Weligay allehey ma tagin, this is the first
Xunaan ka hadlaya ee qabiilka iyo qabyaaladda arrintii siyaasad ka dhigay. Dad baa waxay ku
Gabadhaasaan u eedeysanaa walaalkay iyagoo gaariga raacayaan. Waa ka videogiisa. Fadlan qof walboo Soomaaliya oo videogan soo gaaro ha
Haystaan maanta oo dhan qolol ka furan yahay oo gabadhaas Coco lagu caynayaa, ayadoo kasoo jeedo Koonfur Galbeed. Litacaarafu waay mugta qabiilka lagu sheegay Koonfur Galbeed kasoo jeedo. Koonfur Galbeedna dad gaajaysan ama meel duruufaysan iyo dhib uu ka jiro, waa ay Jowhar ugu qotay. Waayo annaga maa u baahan, annaga maasaan. Waa laba qof oo gubatay oo TikTok koombo u taal oo habeen walba libaax iyo diyaarada loogu soo tuuro oo qabiil iyo shuyuukhda iyo dadka madaxda iyo dadka meytidoo dhintay caayo. Qof xanuunsan unbaa ceelkaas Coco ku cayn kara maanta. War haddii adiga aad leedahay annaga uma baahnin, adiga haddaad leedahay annaga uma baahnin, meeshay kasoo jeedo ayaa dad duruufaysan joogaan, ceelka ka qodo, walaalo, ma lacagteeda la leedahay? Ma waxaad la leedahay xooggeeda? Ma waqtigay gelisi? Qaar baa waxay iska leeyahay ururo iyo lacaga lasoo dhacay iyo hay-adaha waxaan ka dambeeya. Xataa magaceeda unbaa la isticmaalay. Xataa hay-adaha hadday ka dambeeyaan magaceeda haddii la isticmaalay, adiga sheegaya inta xunaan ka hadlaya, inta wanaagsan maaha. Adiga sheegaya ee meesha kasoo jeeda oo dhashay oo uma baahnin dhahayo, dadkaas maa wax u qabatid? Inta 24 saac TikTok aan ka tuugsan leedo, kooma ku taal, magacaaga maa wax loogu qodo? Hay-ada adi maa isku keentid oo wax dad
Weligay allehey ma tagin, this is the first time aan Jowhar tagooyo. Mission aad u weyn inaa kasoo filanin oo u soconaa, so farxaddeeda maanta camal ma la qiyaasi karo.
May ku ma qodid adi. Coco waa gabar Soomaaliyeed. Qabiil iyo siyaasad iyo waxaana u rogaysiin shaqo kuma laha. Soomaaliya oo dhanaa jecel. Waa Ilaahay ajir xasan hadda kaasi, ayadoo kale Allah loo badiyaa la dhahaa. Ee maanta ma ahan qof la caayo. Meeqa ayadoo kale ah oo faceeda ah oo YouTube iska dhaafay, TikTok 1 milyan haddii gaara, isqaawiyo, dharka dhigto, niikiyo, xaflada dhigto, fanaaniin iyo dad isugu keena caan ah. War isku xishoobo. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed iyo qoys duruufaysan oo duruuf haysa oo biyo iyo ceel u baahan gobol walbay joogaan. Puntlanday joogaan, Galmudugay joogaan, Koonfur Galbeeday joogaan, Hirshabeellay joogaan, meel walba Banaadiray joogaane, meeshay doontay ka qodi kartaa. Isku xisho. Dadkaas haddaad ka naxaysidoo waa dadkayga aad leedahay, koombadan TikTok kuu tal inta iska dhaaftid, orodoo ceel u qod. Adiga bax u qod, orod mid kale u qod, ceel labaad u qod. Nacala shaydaan ku yaal. Wallahi waa iga xanaajiya wallahi. Gabdhaha ma waxaa rabtay inay xaflad dhigato, niikiso, fanaaniin iyo dad munkar iyo balaayo o dhan isu keento halkeeda malyan markay gaarto? Waa Soomaali, dhul walboo Soomaaliyeed ay ka qodi kartaa ceel. 24 saac qolka furto caay haddaa rabtid.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogo Hirshabeelle oo caasimada Jowhar ee tahay oo aan kusoo booqday. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, agaasime Maxamed Shuuriye, soo dhaweynta quruxda badan adiga iyo asxaabtaada baa Jowhar igu soo dhaweyseen. Aad iyo aad ugu faraxsan.
Niman ciilay baa i caaya, ma maqashin? 24 saac qol ka furtee dhaha lacagaha waa lasoo dhacay, lacagaha waxaa laga keenay dowladda, lacagaha hay-adaha furay, dad badanaa furay, magaceeda la isticmaalaya, ayada ma qodi karto, ayada ma yeeli karto, ayada madhe magaceeda la isticmaal. Adiga waxaa rabtid dheh, meeshay doontay ka qoday dhul Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Team Coco keliya a kaa badan wax adiga ku faanaysid. Soomaaliya oo dhan Ilaahay ayadoo kale noo badiyo. Haddii lacag lasoo dhacay ay tahay, haddii hay-ada ay yihiin, haddii magaceeda la isticmaalayo, haddii ayada qoday, maxay meesha u adiga bal magacaaga dadkaaga wax uu qabo. She is free, Coco, she is free. I know she is from Koonfur Galbeed, laakiin qabiil iyo qabyaalad iyo siyaasad way ka weyn tahay. Waa qaran, waa gabar Soomaaliyeed. Hargeysa laga taageeraa, Puntland laga taageeraa, Banaadir laga taageeraa, Koonfur Galbeed laga taageeraa, Hirshabeelle laga taageeraa. Ilaahay laba habroodoo gubtayo oo odayaashii ay ka carareen oo qurbaha ku wareeray. Maxay Jowhar ay ugu dhisaysaa? Koonfur Galbeedaa dadka ajeesay duruufaysan joogaa ceel. Dadka TikTok koombooyinka u taaloo ka tuugsada 24 saac reer Koonfur Galbeed kuma jiraan. Dadkan kale waa oo balaayada iska dhigay. Weli ma aragtay gabar reer Koonfur Galbeed ama wiil reer Koonfur Galbeed oo camaamadaan leeyahay lacag hal iyo
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan Jowhar imaado. Muhiimado badan oo Jowhar aa u imaado way jirtaa, oo ugu horeyso inaa meeshaan ceel ah ka qodaayay oo dabaaldegayga 1 millionka ah. Also waxaa rabaa inaan kaga faa'iideysto imaashahayga oo aan kusoo bandhigo quruxda Jowhar, insha Allah, iyo waxay Jowhar heesabo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Oo ku faraxsanay inay
Qabiil iyo dad dhintay caaynayo si lacag gift loogu diro. Xisho, wallaahi bilahi oo talay. Coco ciddi dambe oo wax ka sheegtay iyo ceelkeeda ku samaysay, anaa maalin walba usoo fadhiisan sawiradiinaan keeni. Wallahi Ilaahay iga sarreey. Xishooda dee, xishooda. Qabiil iyo qabiil na gelinina. Koon baa ku taal, TikTok aad ka tuurtaa, landheera aad leedahay, waa caytame. Marka war isku xisho. Car dadka kulli fiiri, habeen walba TikTok ka tugso, ka qayli, meytada iyo shuyuuqda caayo, koombada u taal, reer Koonfur Galbeed kuma jira.
1 millionka ah. Also waxaa rabaa inaan kaga faa'iideysto imaashahayga oo aan kusoo bandhigo quruxda Jowhar, insha Allah, iyo waxay Jowhar heesabo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Oo ku faraxsanay.
Hadda kula af xataa halowdeeda keen xataa. Waxaa ku hubaa xataa halowdeeda inaad keeni karin. Anigu waa kaa weysi saaxandhow. Magacayga iyo nabadgeli. Marabo inaan kula tirsado oday weyn oo aabbahay la egbaata, oday cibaadayso. Midda kale, dadka weligood ayay kala tegi jireen ama ay isfuri jireen.
Hair filler. Det här är en produkt som gör att de här gråa hårstråna
Kow kow, akhyaarta soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xafiiska baarista dhacdooyinka iyo dabagalka. Horta prank-i waayaa la dhahaa sheekadii, laakiin waxaa ka horreysay cod hore oo la duubayoo Hani Shire leedahay "Wallaahi bilaahi tallaahi waa isfurna, aabbaheen u sheegay." Dhaaraa ka horreysay. Haye, xale maxaa dhacay marka? Live aa lasoo gala xalay, dalakh waqti dambe ahayd. Live aa lasoo galay. Livekii sidaan buu u dhacay marka, ila soco.
Waa dareem hiidka ku gaaray. Laakiin dee horta midaan kuu sheegaa.
Laakiin ani waxaa la sii yaabanahay.
Horta hal waxaan arkay aniga.
Naag horta ku soo raadisay Naagta waxaa ugu darneed Maraykan joogtay. Maxaa xasuusataa?
Haya.
Ee ku dhehaysa hadda ka hor tigid iga khasaarisay, walaalo macaan, oo WhatsApp kusoo qoraysa.
Haye.
Taas laakiin maxaa ka qaldanaa oo candho u ah bahalkii?
Acuud, acuud, acuud.
Haddee tigid.
Horta dhiiqaysiga anta dhiiqaysiga iska daaya, laakiin marka u fiirisid horta mararka qaar horta gawd inaad tahay dadka maku ogo, okay?
Sax.
Qof meeshaan baraha bulshada dadka jiheeyo, mawduuc u sameeyo, topic u sameeyo inaad tahay. Hadda hal weeg dhan 26dii ilaa hadda ayaa qolkaa furan yahay, macnaha waxaa lagu falaqoynaya.
Ani wax kale maba dhihinba, am single baslaya, waa la waashay, wuu, waa la furay, maba la qabahaya, maxaa jira, wuu, waxaas waxaaba iiga sii darneedba aniga xaliimooyinkii iigu darnaa waxay ahayd Salma Sanbuuqa weyn iyo islaanta America joogtay oo ku tira tigid baa iga khasaaraysa.
Okay, waa su'aal ku weydiinaa. Waxyaabaha kuugu yaabka badnaay intii aad barnaamijkan weegan hal weegay aheeday, maxaa kugu yaab badnaa?
Waxaa iigu yaab badnaa markii candho asagoo block saaran, ila maalinkii aad guursanaa tiri block saaran mugta oo block saaran, marka ay tiri ka qaad balka neef. Uu dhahay biliis waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad yuuba soo gudbisid waxaa ka haysid maalinkaas markaasaa niyad waxaa iska qof asagiiba Telegram yaal oo wax raadinaya. Maalinkaasaa ugu qasab badneed aniga, maalinta ugu qasab badneed nin Telegram joogo oo nin laandheer oo halkaas fadhiyo oo garka shaleysanayo oo dadkiisii iyo wax kasta iyo nolosha dadka aragtay aniga iisoo karbaashay rabo inaa asaga la hoos geeyo. Maalinkaas ugu qasab badneed, laakiin adaa i celiyo aqligaa la ismaad, waxaa tiri hawsha wad adiga. Markuu soo kala qabtana baasha jeedi aa tiri.
Waxaan mar hore laga horeeyaa.
Laakiin
Waa daale dhe, waa daale, waxaan fiiri.
Adi laakiin maxaa kugu darnaa adiga? Waxa qisada kugu darneed sheeg,
Qisada igu darreedaan kuu sheegaa. Horta aniga qisada igu darreed waxay aheeday, horta labadan beri aniga waxaa lay dhahay horta safaa lay soo galay.
Mid kalena waa arkay, mid kale arkay koo ma aragtay jarnaal u qoran tahay, maxaa la dhahaa, Warsangeli miyaa, maxaa ahaa kaas qabiilkiis, koo ilkaha feerfeeran oo qaylada badan.
Ha.
Markuu dhahay yubas maskiin waay, videogaas markaa arka waa qoslay.
Maya, horta shalay ka jawaab taas. Muxuu dhahay mogta nin yubos nin maskiin waaye, walaalayaal ha laga leexdo. Hadda aniga inta biraaciya waxaa dha aniga Nuur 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 Afcas maa iska celisaana bastri lacaway nin Nuur Afcas gurigiisa haysta aniga ii doodaya. Waxyaaba aan ka yaabay horta prankigan dambo waa the last prank waaye, prank dambo ma jiro. Waxaana waxa waaye baraha bulshada inta badan annaga waa taqaanin, annaga hadda ka horna waa dhahnay baraha bulshada intaan ku jirno annaga calankeena waa taagnaana. Okay, waa ii sheegay waxaan samayn doonaa in nagala sheekeeyo maalin walba. Hadda dhib ma laha, 2 bilood 3 bilood kadib mawduuca u keenayna dadkan. Okay.
Adi waxaa kugu qisb badnaa ii sheeg adiga, qoftii kugu qisba badneeda u baahana.
Waxay ugu qodbid waxay aheeday, ii sheeg, maadaama lagu soo furay hadda ka hor aniga gursi.
Furo Maraykan waa qisada kusugaysaa, ani waa yaab.
Maraykan man, Maraykan man, Maraykan man, Maraykan man, Sweden. Bela ku degta, bela ku degta, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Ya anoo markina gabadha la dheerada waxaa la rabaa ya bela ku degta, bela ku degta, ya bela ku degta.
Allah, alla kan waa la yaab.
Marka meeshan waxaa waaye haddana walaaba laga soo furnaaba in adag kaalinta koobaad laga keenay.
Sax.
Kaalinta koobaad. Marka hadda waxba dheer kuma sii fogaanayno. Haniyey sharafaa leedahay, boqortooyo laandheerey, waxaan u malaynayaa.
Deeqa ma soo qabtaa, Deeqa Cali?
Deeqa Cali soo qaba.
Okay, TikTok waxaa ku hadashanin inay duuban yihiin horta moogtahay oo meel la dhigayo. Dadkan TikTok wax alla waxaa ku hadasho inay meel dhigayaan moogtihiin mise ma ogidin? Horta naagta Maraykanka joogto oo lagu dhaga hadlaya niga dabageyna waa soo jawaabtay qofti jawaabay soo bixisay. Waxay tiri aniga afaarahayga ha laga fogaaday tirno. Way fahamteen soo maha? Haddaa afaarahayga laga fogaanayni dhahday, waxaa ka heshiinaa leedihiin. Waxaana ku tusaa hadlaa weliba inaan kaa qaado asaga laftigiisa.
Sababta aan u
Okay, qoftii aan niin raadinaa marka ilaa meeshan waxaa la rabaa, xafiiskan waa xafiis cadeen mogti. Wax walba cadeen, wax walba cadeen, cadeen, wax walba cadeenaa lasoo hordhigaa. Ilaa maanta maaragtay Layskama hadli karo mogtaa.
Waxay u geysteen.
Maanta waxaa caddeen u weyn Dood ma geli karto. Haye, bal aan helay aaw. Waatana naagta America. Ah, America naagta lagu dhaga hadlayo waata, dhegeysta.
Naag laandheere anoo kale ah, ma fahanti, oo weliba Maraykan ku nool, yaa Maraykan ku nool, ha igu kalifin ninaana hadda u soo jeedin inaa gacan bir ku qabto oo asiga dhan nolosha dhan ka bedelo, waana awoodaa, ma fahanti? Marka groupka ningaadka ah, Mrs Branky, waxaa dhahdaa niyo naag kaa qurux badan weligeed layskuma taagtaaga dheh. Baskaada iska raaca baay macan, waa daalanta, aada u daalanta, attention kuma haysaa, shalay kuu yasay, micnaha xoogaa damiir yeelo, ya darbiyaha ha qabsanin qurxey, maamisa beela ninkay rabto nimanka kale waa ka taqaanaa, kanna ha igu kalifin inaa gacan bir ku qabto any minute, ya xaaladaas waa isbedeli kartaa oo sheeg hawaalan ha igu waalanani. Marka anyways, xan frashay intaasna kafta weeye, ha igu soo dhisin, hore u soco. Caawa maxaa cusub? Mascuud Faalo.
Haye, horta wixii isqarqarinayay bug waa soo dheer maahano. Hani Shire markii hore waxay ka qaaday qofkan Beelhiiraan. Beelhiiraan $30,000 ka maqan sida la ii sheegay xogta. Sheekadan ah maaragtay Daahir blog saara tiri been waaye. Daahir waa tuu habeenkii dhahay best friend aan nahay, ay labadood isla qosqoslaayeen. Waxaan dhahay tiri Hani Shire aniga muxuu ahaaye waxaan dhahaa waa lay furay, waa lay maxay tiri single bisaan dhahay tiri, ma dhihin single bis, wax kalaa ku dartay Hani, wax badanaa sheegtay, waa kala tagnaa tiri, ma dhala waaye tiri. Haddii waxaasoo dhan hadday baraanki noqonayaan, adinka meel ku dhigta heerkaas baraanki ma laisla gaari karaa? Baraankiga waa naqaanaa soo maha, yaa laysku talax tegin waay soo maha. Hele waa talax tagtay, laakiin way heshiiyeen, waa la dhex galay, waxaa la yidhi waxaan hala dejiyo bes. Asaga hadda muxuu dhahay? Waa markii ugu dambeysou dhahay ee aan isku dhacno, saasoo dhahay soo maha. Waa noo xaraynaa, meelaan dhigaynaa marka ilaan bini aadana la yahaa ma ogdo. Okay, qofta uu sheegaayo oo leeyahay magaciisii waa lagu soo furee ma isguursanaa, qofta lagu dhaga hadlayo mataqaanin milyuun waano milyuun maanka waa maya maya, qofta inte tii America ma maya maya Sweden oo leeyahay. Ah, sheekada waa taasaa marka. Okay, maxaa inii hayaa marka? Waxaan waxa waaye waa iska sheeko, wixii jiroo dhan waa iska ujeediin. Dee hadday isku soo laabteen isla jooga, laakiin iska dhaafa falaqo ilaa heerkan gaarayso. Baraanki ma noqonaysee, dhacdadii dhacdaba waa la duubaa moogtahay.
Sameecadda ma shida qolka ii sheegis ninkan kala hadlaa.
Xasuus waa xasuus, xasuus gala.
Ya. Hadda Hani Shiraa ka baxday, mataqaanaa, ka baxday arrintaas ree kala hadlo, waxay ka baxday WhatsApp. Marka telephone kala hadlaa mise public?
Maya, aniga public waa hadli kartaa caadi.
Okay, maalin hore video aad duubtay ayaa social media lasoo dhigay.
Ani ma duub video?
Haa, oo adi lagaa duuba, lifekaaga laga duubay. Videogaas waxaad ku leedahay aniga haddaan taga Canada social guursta leedihiin, haddaan tagana Australia waxay dhehaysiin maama Farankaa guursa, laakiin waxaa ka fiicnaa inaad dhahdiin qadriish aa ugu riixdiin aad fiicnaa lahayd, adiga oo si cad oo bareera u muujinaya inaad leedahay aniga iyo Hanishir isma qabin.
Ni horta beenloo baa tahay.
Kow.
Hadalka hadal lasoo jarjaro waaye. Arrin guud oo deeqaysa inay aniga oo abtiiban iyo waxaas ma dhihin Daahirkini.
Haye.
Ana waxaa lagala soo dhex baxay hadalka qaabka markaas dhahay hadal oo maaragtay complain inaan lifekayga dib u raadiyo waaye xilligeedana
Noo soo jar, noo soo jar, noo soo jar lifekaas.
Life shirana dee aniga iyada inaan iswada qabnay oo dee ii sheegay oo aan isguursan oo si sharaf leh aan u guursaday, everybody uu arkaya baan.
Waaye, maasha Allah.
Wax qarsana maysan ahayn.
Waaye.
Ilaa haddana waa isqabnaa oo meel aan hadda ini iyada aan ku kala tagna ma jirto. Marka gabadhaas waa gabar sharaf leh oo qiimo leh.
Ma Hani Shiraas qabtaan hadda?
Haa, waa isqabnaa, haa.
Maya, ayada isma qabnay tiri, waa kala tagnay tiri.
May, waa isqabnaa, gabadhaas waa weli kalama tegin.
Haye.
No, isheeg dee maxaa la dhihi jiray, isheeg waxyaalaha ceeb.
Maya, waa fiicantaa, nin sharaf laataa, intaasaan kaa rabay. Inta ani odaynimada aan kugu jeclaa intaas waa afkaaga wax qalad ka soo bixi.
May, madama aniga gabadha si qiimo lahaan u guursay, idan haddaan kala tegayna hataa si qiimo leh baan ku kala tegaynaa, laakiin dee ceeb waa maxkamadda miyaad isku soo xaarisaynaysa?
Waayo fiidiyoyadu uga saaray beejka haddee sharaf iyo qiime agtiisa ay ka leedahay ay tahay.
Maya, adiga soo jooji.
Hadda waa qalad, waa inuu ku faanaa xaaskiisa, single camal u dhaqmooya, Daahir.
Ya.
Dhegeysa daar cala soo hadday lacalla xataa qol iga soo furatay i cayso, waxay rabta idhihi kartaa. Gabadhaas waa gabar boqorada, waxay rabta idhihi kartaa, she's free, okay?
Haye.
Haddee boqorataa, boqornimadiisa ku faana yubos, gabadhu waa garab sharaf leh.
Taada kale sosay Malyuun waxay dhahday sawiro inuu ka haayo, ma fahanti?
Adiga ninkaan ka aamus, annagaa wada hadlayne. Gabdhow, yaa Ilaahay yaqaana, ninkaan anigaa wacda, moogta.
Dhegeysto.
Adaa i wacay, su-aal i weydiisay mase anaa maxkamadaada imaada?
Anaa ku wacay.
Okay, weligeeda qof markii la jeclaa la dhihi jiray waa qabaa. Ani wiilkan waa kala tagnay, mafahant? Sida caadiga waana isfurnay, muddo bilna waa kala maqannahay, mafahant?
Haye.
Hadda hadduu i jecel yahay, asagoo iska jecel yahay inuu i qabo u haystana, dee anigu waa kala tagnay, inta sana caddeeya bisla meesha usoo qabsaday, mafahant?
Laakiin markii la isfuraayo hani jiray markhaati yeelanaya furitaanka markhaati ma haystaa?
Maqaatiha waan haystaa, maqaatiyaal.
Inuu ku furay?
Haa, waalidkaygaa jooga, kula hadalsiin karaa. Waa kala bil baaba kala maqanaan ku dhahay, ma fahantay? Marka waa ku salaamayaa, waa degayaa. Bye.
Hani shilay intaadan degin naadir qaali waa wax karada kula hadlay wax yar Faarareer
Yubos, adiga aabaheed.
Fiiri, anina qof kale la hadlo ma rabo, okay? Please, ma degaa Daahiro masala?
May, qof kale hadlaya saaraba.
Qof kale yuusan la hadla, wax garadoos.
Waa ma wiilkan kale waa weydiin karaa hoos taagan, laakiin ma rabi qofka aad qalka qofka ugu jira inaan la sii hadlo.
Maya, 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 maya. Yubos, maxaa dhahday?
May,
Idinka naga gala mud yaa alaa hadiig mud gala dadkiina kale.
Daaro mimte.
Ha.
Gabadhan wax.
Haye waay, haye, haye.
Daahiro, ninkaasi si gobonimo u hadlay oo sharaftii ragga lagu yaqaano Soomaaliyeed buu u hadlay.
May, nin fiican, ninka si fiican u hadlay.
Reeruhuna waa isku dhacaan, Daahiro.
Waa nin raga waa.
Arrintaas ka odaya.
Xalinaya anaa.
Ima dhihin.
Ma kuu soo sheegin inuu rajacta ku dhahay?
Waxaas dhanba ma jiraan, Daahirow. Arrintaa arrin weyn waaye lagu kala tegay. Adiga arrimahan iyo afaarahan ka bax. Hoolahan hoolaad qaadi jirta ma aha. Ninkan waa kala tagan, waa kala tagnay. Haddaad aaminayninna magaca Ilaahay aamin. Maxaa kale?
Okay, su-aalaan ku weydiina. Ninkan nin odaya waaye, adigana waa ogtaa saaxiib baan nahay, weliba anaga adiga close, dadka dhan waa isaga dhownaha marka loo fiirsho xiriirkeena.
Hadda kuwaad garta u qaadi jirtaa noqda caawa.
Dhegeyse, maya, dhegeyso. Ninkan hadduu hadda aniga ogyahan isku dhownahay, hadduu inta ii yimaado ilaa Daahirow gabadhii waa jeclahay, maan raba inaan furo, rajacti waan dhahay, Daahiro iga odayay haniyey, maxaa noo xala?
Hadda waran kuu sheegayaa.
Haye.
Anaga ma TikToka iska dhex guursanay?
Maya.
Marka maxaa keeni kara marka in la dhaho rajacti aan dhahay naagta waa rabaa iyo waxaan maxay tafyiis baa lagu raasanayaa?
Maya, fusi ma jirto, laakiin ninkan waxaa laga yaabaa inuu dhihi doono Daahir yahay isku fiican yihiin, wuuna og yahay inuu ii imaan doono, inuu dhihi doono arrinta iga odayay. Marka ma hungoobayaa mise rajo waa leey?
Daahiro, horta ani aqoon ma ii lihida umalaynaa. Magacayga ma taqaanaa adigu horta?
Maxaa lagu dhahaa soo noqon?
Barang. You don't know, you don't know. You are sleeping, my friend. Open your eyes.
Naag waa la heshay. Magacaaga maxaa dhahaa?
Mrs. Barang, ma ilowden? Dib ii xasuuso.
Soo fadhi caawa, caawa soo fadhi wallah.
Wareer, dadkan oo walaca qoraayo Qamar Suudaani aan soo xasuusto. Maxaa walacaa noqon wey?
Waxaa weeye Mrs. Barankii, imtixaanka adduunka ta imtixaanaadka, wallahi imtixaanaadka, laakiin hawsha bal horta 3 bilood kadib aan qiimahaynaa.
Daahirow, iga xishood, waad i og tahay naaga badan baa waxaan baxaayay. 2 bilood baa ii harsan, meelaan baa wax ka raadsanayaa, suuqa iga xirin, howlaha ii socdo, islaamo badan oo ooyaya inta kugu keeno odayaashii laga kaxaysta, mafahamtid?
Haye.
Marka walaalo, waad og tahay aniga, waad i garanaysaa aniga cunto bariday iyo qofaan ka tagay ma fiiriyo, mafahamtid? Dhaqankayga waa taqaanaa, Mrs Barank, dib ii xasuuso. Marka waxaan kuleeyahay qofkii dood qaba maxkamadan way.
Wallahi imtixaanaadka, laakiin hawsha bal horta 3 bilood kadib aan qiimahaynaa.
Daahirow, iga xishood, waad i og tahay naaga badan baa waxaan baxaayay. 2 bilood baa ii harsan, meelaan baa wax ka raadsanayaa, suuqa iga xirin.
Howlaha ii socdo, islaamo badan oo ooyaara inta kugu keeno odayaashii laga kaxaysta, mafahamti?
Haye.
Marka walaalo, waad og tahay, aniga waad garanaysaa, aniga cunto bariday iyo qofaan ka tago ma fiirin, mafahamti? Dhaqanka waa
Baraanki miyaa marka? Doctor Sugbal, waxaa iga ilooba dhaarkaan, iga ilooba iikaada.
Taqaanaa Mrs Barank dib ii xasuuso. Marka waxaan kuleeyahay, qofkii dood qaba maxkamadan wuu imaan karaa. Maalin walba in shira qaba oo guri karaa, in shiroo la qaba xataa ha dhaho anaa qabi jira, mafahamti?
Haye.
Anigu qof ii qaba ma lahan, halkaasaan ka caddaynayaa. Qof islaanu diin ku dhashaa saa kuu dhahay. Haddaa ma xasuusataa, aniga guur xalaal baan guursaday. Anigu ma laygu imaado, mafahamti?
Ha.
Ba haddana kuulay, anigu wax i qaba ma jirto, single baana, weliba single mother baana, mafahamti?
Haye.
Marka yaa lagu soo xadgudbin, Mrs Barangin waa magaca ku magac dheer oo
Okay, su-aal baan ku weydiinaya kale, raalliga ahow. Gabar hadday uur leedahay ma furantaa?
Hadda Qamar Suugaani aan soo xasuustaan kur hadalkaas gooso korka goos.
Maba dhala waa, maba dhala waa Qamar Suugaan.
Saaxiibay, afaarey ka bax. Ani waa kuu sheegay, hadalkaas gooso daayir.
Ani waa ku daayay haliya, maxaa iga rabtaa? Wallahi waa ku daayay.
Ani mar dambe su-aashaas ay weydiin, daayiro, su-aashaas ay weydiinin.
Hadda ka hor Qamar Suugaanaya waxaa le mataqaanaa uuraa lagu leeyahay soo dhama dhalo.
Anigana hadda ma dhalo, Qamar Suugaani baan ahay.
Dhib badana, foodo badana. TikTok dadka waa waale, dadka waa la waale, dadka waa la waale. Marka ni ahow adiga calaa xaal, aniga hore hal xabo oo runahan kuu sheega, jacaylaa jira.
Daahir, su'aalaan ku weydiinaya. TikTok joogtay, cag maa ooyi jirtay masanin?
TikTok naaga ooya waa ii yimaadeen, niman oyna waa ii yimaadeen.
Aniga weligay allahay, aniga sidii raggan u dhaqmaa, dhaqanaan leeyahaaba jiraba.
Laakiin anaa waxaan hayaa, haddaan run kuu sheego, naag nin furay u ooyeyso maalintii wax kasta uu ku yidhi ninkaama dhalin. Kuma qabin, wax walbuu ku yidhi, sixroolo u tagtay, wax kasta samaysay, ilaa maanta u ooyeysa, meel walba hadalkiisa kaliga wada ya.
Haye, marka hadda aniga bambooskaasaa ligelin rabaad leeda markaa.
Shaashada garaacadee dadka
Anaa haya qof saasaan hayaa oo wallaahi aan ku dhaha aan la yaabay.
Aduma cilaaj baa tahay, Daahir, waayahay, dadkan maxaa ku keenay?
Fiiri, qofka war ilaah baan ku dhaarshay, nin iyo naag misqabaa ma kala tagaan haadhe.
Sax maya.
Intee sano ayay naag nin u calcali kartaa?
Maya, waxaa laga yaabaa Allah inay jiran tahay oo la sixira.
Ya.
In la sixira ma laga yaabaa?
Ani markaan fiirshay waxaa la sixray ninka, ninkii hadda u eg qof la sixray ee naagta uma eka qof la sixray. Naagta ninkii jecesha, jacayl iyo sixir kala saar.
Hee, naagta dee ninka jecesha naagtaa la sixira.
Hadda jacaylka iyo sixirka labay kala yihiin. Sixir asaaba jacaylkaaba sixir ah habo.
Hadda waay, qofka wax jecelaa dhiban ma markasta.
Fiiri, jacaylka laftiisaaba sixir isu bedela mogta. Qof oo weyn oo qaangaara inaad jeclaato ood kaga dhaadhaanto aba jacayl ah, taas lafteeda jacayl, jacaylkaasaaba sixir ahba.
Haye.
Marka oonaa daawanaya, maxay tahay qofka meesha soo fadhiya maanta oo dhan afka wax kuwasaya?
Ma xishoodaan deexaan, dhaqan male.
Ahli kartaa.
Daahirow, dhegeysan.
Ilaahaas ugu fasaxa, laakiin gabadha awowga ah iyadoo ila joogto qof bini aadana oo wax ka sheegi karo wallahi jirin. Abtiliibaan iyo hari ayagoo aniga ila joogaan.
Daahirow,
Haye, sheekada waa ka dharagteen aan u malaynaa. Marka baraankii
Waryaa, isha
saasay ku dhammaaday, waa maqasheen sooma? Ah.
Xasan Jeeso hoos ka sii baaba Daahir lagu sameeye. Daahir waa kanaya. Waraa Daahir, naagta waa prank sheekada ku tiriye, maxaa qaldan?
Hoos kasii Maxaa eh oo kasii ah?
Daahir waaba joogaa, waa kana, waa soo galay. Naagta waxay tiri prank weeye, Miss Prank ba la yidhaahdaa markay Daahir u sheekeynaysa.
Maya, laakiin baraanki ha ahaato, waxyaalo badan ay ka sheekaysa ayadana oo baxar ah ay dhex gashay, haddaa fahmaysa iyo haddii kale. Maxay tiri?
Hade waxyaaba badan bay sheegtay, laakiin fiiri, waxay tiri anuu Miss Prank baa magacayga la yidhahdaa, so that means she's pranking. Waraa Daahir, welcome.
Ukaadi, ukaadi, daar inuu yahay in kale ma naqaan.
Waa insalaame, war waa insalaame.
Ah, war soo dhawow, soo dhawow. Boos.
Naagta waxay ku dhahday Mrs Baranki la dhahaa, waxay ka wadaa Mrs Baranki hadda ka hore intay guursatay murtimaal yar leeda Qadar ay tiri Baranki bay ahayd guurkayga. Kanna waxay tiri micnaha sidoo kale wey.
Marka guurka hadda baranki ma ahay marka, Daahirow?
Maya, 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 Baranki maahan. Xogay lacag hadda uu siiyey. Waxay tiri ninkii micnaha way wasi waayey tiri, ma fahamta?
Oh my God.
Ah, macnaha
Waxay tiri micnaha waa laga roonay tiri ninka, ma fahamta?
Sax, you boss.
Haa, yubos anay soo wacday, waxay tiri laga roono waayey tiri, way iska kay ag jiifaa, asagana wuxuu dhahay way u kaadisay.
Warniyo, kaadida shal waa maqlaaya, macnaha ma sariirtaa lagu kaadiyey mase macnaha arrinta markay sheekadan
Maya, wuxuu micnaha kaadi habeen kasta kaadi quldhuc ana ku dhex jiraan arkuu dhahay. Midda kale wuxuu dhahay kiniinka depressionkay qaadataa, ma fahamta?
Haa.
Haa, marka ayada sida kale iska fiicanta, laakiin xogay kiniinkaas way qaataa, run waa intaasan hubaa.
Okay, niyo midaan kale ay leedahay, acuudu billahi min shaytaan rajiim. War meesha waaliyaa ka dhacday niyo. War meel Hiiraanna waa imaatay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Meel Hiiraan soo dhowow bal adigana yaa.
Yubos weligiis ma aroosin, ma ogtahay?
Haa.
Halkii maroo aroosan waa laga soo sheegtay.
Hadda see ugu laabata naagta ninka buu noo sheeg.
Waa been, waa been waxaas iyo ceeb astur lacag inuu siiye ceeb astur weli ma fahamta.
Macnaha baraankiga hadda iyadaa markii horeba tiri bis baraanki. Midda kale way dhaaratay, kutub qur'aan waxay ku dhaaratay in la furay ay ku dhaaratay.
Ayada soo ma dhehaynin nin ah oo aan isfurnay weligay kuma laaba, ma dhehayno?
Yes.
Kilibku haa.
4000.
Raashin waxay tiri.
$4,000 uu siiyey, 4000 isku ceebaysa, ma fahamta?
Raashin baryay iyo ninaan ka tegay tiri.
Warniyo dadkaan maarkin oo Maryaxaankan maaragta waa iska baahan yihiin meel kastay joogaan maaragta. Dadka Maryaxaanka lagu leeyahay mataqaanaa? Waa dad xoogaa si u baahan, waa gaaja ka tambadis, ma fahamta?
Acuudu billahi min ashaytaan.
Maalin qof baa isku jiidanaya ya.
ceebtaan Midda kale niyow, maxay dhega hadalka yaa waa xalay hadalka aan maqlaay naaga ay tiri aniga guurso iyo muxuu ka waday iyo America iyo horta hore xoogaa kilib waaba arkay oo beela Hiiraan hadlayso dhega hadalka muxuu ka wadaa?
Meel Hiiraan Oo ku dhega hadlay meel lamaa taqaanaba wuxuu yahaba.
Way ka hadashay wallahi, waa isdifaacday. Beela naag qurux badan waa mogta, Ilaahay qurux u dhaliyay.
War waxaana fiiri, dhegaysanayo, arrintan xantaa way jirtaa oo ninkan Ubos hadalkiisaas wuu jiraa oo ah inuu laga roonaya way jirtaa oo badan sheekada, ma fahamta? Gabadhana way igu dhaaratay, laakiin isagu isdifaac, wuxuu yidhi waxaan ku nacay areebanimo iyo kaadi waan ku nacay buuri.
Kaadida jira miya mase cudur waa?
Ma ogi wallahi, ma ogi wallahi, wallahi ma ogi wallahi, saasuu dhahlaa kasaga.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Qolkayga fiiri.
Waxaa maqlay Daahiro.
Inay nin naagis qabo ay qolkayga soo wada fuulayaan, ay ku gogoosanayaan.
Weli waxaa maqlay joorigay ku kaadis xataa waa la tuuraa, mid la dhaqi kara xataa maaha, ka war.
Niyo mid su'aala aniga aan ku weydiina.
Gabadhaas depression ay qabtaa daa, gabadhaas waa xanuunsan tahay.
Wallahi waa xanuunsan tahay because anigee absas igu noqotabo aniga.
Maya, maya, kan waaye,
micnaha adiga nooca ayadoo ay maalin qaadi karto macnaha.
Kan liita maaragto laga roonaha kan waaye ma ahane oo laisku raacsan yahay xitaa Cabdullaahi Difoor u sheega ma ahane. Ayadoo waa qof depression iska qabta, iska daa qof xanuunsan, waa aragtay daawada oo xanuunkay qaataa wejiga Soomaaliya soo u bararay.
War weligeedan agtaa saas u fool xumeed, balaayada culo afka weyn waxaa is leedahay abay ku laqdaa balaaya af weynaatane khas.
Niyow, laakiin hal arrinaa jirto gabadhaas waxaan la yaaba mataqaana, inkastoo iyada ninkaan eedanaysa, haddana nin kasta iina u samey.
Away ugu
Kii hore waxay dhehaysa waa eber waaye, waxuu iga qaadi waaye, kan waa eber u leeyahay ay leedahay. Waxaa is tiri gabadhan maxay tahay ninkii guursaday muxuu uga cararaa? Oo ayaamo keliya uu uga cararaa, ayaa wax yar ugu qabaa uu ka cararaa, maxaa jira?
Waxaan hadda aad sheegaysid adiga kaadidan asaga maa laga maqlay joodari?
Asaa yiri, asaa ii sheeg, asaa ii sheeg, asaa yiri, asaa yiri wasaq iyo waxaan ku nacay keliga depressionka qaaday habeen waa waalinta habeen waa fiyowda weli ma fahamto.
Daaro, laakiin amay tahay biyo bax, amay tahay waxaas naaga saasaa jiray biyo badan sii deynaya kaadi amay
Hana waalin, hana.